Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland u fidiyey damaanad amni si ay u tagaan xarunta Villa Soomaaliya, iyo Jubbaland oo ka jawaabtay haddii Madoobe iyo Deni lagu qasbi karo inay tagaan madaxtooyada, maadaama wasiir ka tirsan xukuumadda uu shalay sheegay inay ku qasban yihiin madaxweynayaashu inay tagaan villada. Xasan Sheekh oo soo laabashadiisa si weyn looga dareemaya caasimadda oo haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh. Dowladda Soomaaliya oo caafimaad dibadeed u qaaday qaar ka mid a dhallinyaradii ku dhaawacmay rabshadihii Boorama, iyo Australia oo wadda qorshe Soomaalida looga mamnuucayo inay dalkaasi u safraan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karaan warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo booqasho ugu tegay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay in damaanad amni uu u fidiyey si ay u tagaan xarunta Villa Soomaaliya looguna qabto shirka ay la leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo dhexdhexaadin sameeyey ayaa Axmed Madoobe iyo Deni kula shiray hoteelka ay ka degan yihiin xayndaabka garoonka ee xerada Xalane, isagoo ku booriyey inay ogolaadaan in madaxtooyada lagu qabto wadahadallada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka si xal loo gaaro. Sidoo kale agaasimaha NISA ayaa la shiray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kala hadlay ismariwaaga taagan iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha jira ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka. Dood xoogan ayaa weli ka taagan halka lagu qabanayo wadahadallada, waxaana villada ka goos adeegaya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo dhowr cisho ku sugan gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dhankiisa, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdifitaax Maxamed Mukhtaar ayaa si adag kaga jawaabay hadal ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, kaasoo sheegay in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ku qasban yihiin inay tagaan Villa Soomaaliya. Cabdifitaax Mukhtaar waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe aysan ku qasbanayn inay aadaan madaxtooyada qaranka si ay ula kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka wasiirka Jubbaland ayaa jawaab u ahaa mid uu warbaahinta siiyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi, oo tilmaamay in madaxda labada dowlad goboleed ay waajib ku tahay inay yimaadaan Villa Soomaaliya, isagoo sheegay in dalkan laga xukumo villada. Hadalladan isdhaafsiga ah ayaa imaanaya xilli labadan dowlad goboleed oo qayb ka ah golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ay u diyaar garoobayaan inay wada hadlaan, iyagoo diiradda saaraya arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib shirar muhiima oo uu kaga soo qayb galay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa soo laabashadiisa si weyn looga dareemayaa caasimadda oo haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqi siyaasadeed oo xoog leh. Sida qorshaha uu yahay, Villa Soomaaliya ayaa haatan xoogga saaraysa furitaanka shirka ah ay la leedahay golaha mustaqbalka ay qayb ka yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Ilawareedi xilkas ah ayaa inoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si degdeg ah u gudageli doono qabashada gogasha uu dhigay si looga wada hadlo ismariwaaga weli ka taagan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka iyo dastuurka. Gogasha ayaa haatan wajahaysa caqabado waaweyn, waxaana weli lagu heshiin laayahay goobta lagu qabanayo shirka, maadaama Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ka cagajiidayaan inay tagaan xarunta Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka Turkiga caafimaad ugu qaaday laba ka mid ah dhallinyaradii dabayaaqadii bishii hore ku dhaawacmay rabshadihii Boorama, halkaas oo 19 qof ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen isku dhacdhex maray ciidamada iyo dhalinyaro gadoodsan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeenta xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa gacan ka geystay in labada dhalinyaro ay helaan daryeel caafimaad oo dalka dibaddiisa.
Rabshadaha Boorama oo socday maalmo ayaa bishii Disembar waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad u badan dhalinyaro, kadib markii shacabka magaalada Boorama ay ka gadoodeen munaasabadda buugga Xeer Ciise oo xukuumadda Somaliland ay ogolaatay in lagu qabto magaalada Boorama. Ciidamada Somaliland ayaa lagu eedeeyey in xabad toos ay u adeegsadeen dhalinyaro aan hubaysnayn oo dareenkooda cabirayay, iyadoo xukuumadda Somaliland ay guddi u saartay si baaris loogu sameeyo wixii ka dhacay magaalada Boorama. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay bixisay magta dadkii ku dhintay rabshadaha, iyadoo sidoo kale sheegtay inay bixisay qarashka daaweynta dadkii dhaawacmay oo qaarkood loo qaado dalka Itoobiya. Ugu dambeynna, Australia ayaa wadda qorshe Soomaalida looga mamnuucayo inay dalkaas u safraan. Dowladda Australia ayaa lagu eedeeyey inay waddo qorshe sir ah oo la doonayo in si ballaaran loo mamnuuco muhaajiriinta ka imaanaya 37 gobol oo ku yaala 13 dal, waxaana ka mid ah Soomaaliya iyo Gaza. Qorshahan oo lagu magacaabo Fortress Australia ayaa, siday qortay The Guardian Australia, waxa uu muujinayaa in la diyaariyey liis gobollo lagu eedeeyey inay gacanta ku hayaan urur argagixiso. Sidaa awgeed ayaa la sheegay in si guud loo joojinayo dadka ka imaanaya meelahaas. Dalalka la xusay waxaa ka mid ah Soomaaliya, Nigeria, Masar iyo Falastiin. Qorshuhu waxa uu ku doodayaa inaan si buuxda loo hubin karin dadka ka imaanaya meelaha ay maamulaan kooxaha sida Shabaab, sidaa darteedna loo baahan yahay in la sameeyo mamnuucid guud. Waxaa kale oo ku jira in la yareeyo tirada muhaajiriinta sanadkii la qaato iyo in la musaafuriyo ilaa 100,000 oo maangelyo doon ah iyo arday. Arrintan ayaa soo baxday xilli khilaaf hogaamineed uu ka dhex jiro xisbiga Liberaalka. Hogaamiyaha cusub ee mucaaradka Angus Taylor ayaa sheegay inuusan arkin qorshaha la dusiyey, balse uu muujiyey mowqif adag oo ku aadan socdaalka. Waxa uu sheegay in dadka imaanaya Australia ay tahay inay aaminaan dimuqraadiyadda iyo qiyamka dalkaasi. Haddii qorshahan la hirgeliyo, waxa uu si weyn u saameyn karaa qoysaska Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee Geeska Afrika ee leh ehel ama xiriir waxbarasho oo Australia ah, maadaama uu adkeyn karo mideynta qoysaska, fiisooyinka ardayda iyo fursadaha shaqo. Ilaa iyo hadda ma jiro go'aan rasmi ah oo laga gaaray, balse wararkan la dusiyey ayaa kiciyay dood cusub oo ku saabsan siyaasadda socdaalka ah ee Australia. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nagacinta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noola kulantee iyo amaana Allah.